Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo muddooyinkii u dambeeyey safaro shaqo ku marayey gobolada bariga Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya uga dhagax dhigay ceelbiyood si casriya loo qodi doono, kaasoo ay wakaaladda biyaha Burco ka hirgelinayso xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madasha dhagaxdhigga ceelbiyoodkani waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo sidoo kale qaar ka mida dadweynaha degan xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha iyo ku-xigeenka wakaaladda biyaha iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ee gobolka Togdheer, waxaanay faahfaahin dheer ka bixiyeen hanaanka loo qodayo ceelbiyoodkan oo noqonaya kii 20aad ee ay yeelato wakaaladda biyaha ee magaalada Burco.
Waxaan ugu horeen ugu mahadnaqayaa qoladii dhulkan lahayd, Sahra Ibraahim Oogle, oo laba baloodhna siisay, saddex baloodhna aanu ka iibsanayno. Mudane wasiir, halkan waa xaafaddii Oktoobar. Waxaanu ku qoondaynay inaan ceel biyoodkan inaan dhagax dhignay halkan ka qodno, 4 cisho gudahood ku bilowno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku rajogeynahay in 10 cisho gudahood ay ku dhammaanayo idanka Ilaahay. Wasiir, halkan xaafadan waxay ka yar cabanaysay laba ceel oo biyuhu yar adag yihiin runtii. Hawsha kale, dhibaatada kale taalana, biyuhu aad bay noogu yaryihiin xaafadan. Xaafadan aad bay u kortay Octoobar, populationkeedu aad bay u ballaadhan yahay, xaafadduna aad bay u ballaadhan tahay. Marka waxaan qoondeynay in ceel halkan aanu dhagax dhigno, maadaama ceelashii hore ay ka fogaayeen. Sanadkana waxaa noogu jiray qorshaha saddex ceel oo kan ugu horeeyo, mid Samiriya Iimaana iyo mid xabaalaha Maxamed Caliya. Saddexdaa ceel inaan sanadkan gudahood wakaalad ahaan dhammaystirno. Wakaaladda biyaha Burco markii hore ceelasha oo loo qodi jiray, mar labaad contribution bay ku darsan jirtay. Iminkana waxaa wakaaladda ayaa daboolaysa ceelkan oo qodanaysa mashiinada, agabka iyo qoditaankaba. Waa markii ugu horreysay ee wakaaladdu keligeed ceel qodato. Mudane wasiir, waxaanu lahayn 19 ceel. Ceelkan wuxuu noqonayaa ceelka 20aad.
Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa ama talagalkayguna uu yahay inaanu 3 casho, 4 casho wixii ka dambeeya lagu qodo oo la bilaabo shaqadiisa, biyo macaan oo xaafadda ku filan oo aad iyo aad cabashada ay xaafaddu qabto ee xagga qaraarka biyaha, insha Allah bismillaahi kariim, biyo u bedelo oo macaan oo ku filan inaanu helo.
Inantii bixisay dhulkan, iyada iyo carruurteeda iyo ubadkeeda oo maanta ay joogaan, Ilaahay baanu miisaanka xasanaadka u baryaynaa inuu u culaysiiyo, u saaro.
Intaasi kadib waxaa hadalka isu dabamaray mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo sidoo kale xubno ku hadlayey afka dadweynaha ku dhaqan xaafadda Oktoobar, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa horta awalan dadkii dhulkana siiyey ee qaybaha kalena naga iibiyey, qaybta ugu horreysana na siiyey, wakaaladda biyaha Burco oo iyaduna hirgelinaysa riigan. Dhammaan wafdidaas oo dhan iyo heer gobol iyo heer degmo waa u mahad celinaynaa.
Wakaaladuna dadaal fara badan bay samaysay. Ceelashii gobolka ama degmadani aad iyo aad iyo aad bay u labalaabtay xilligii runtii maareeyaha uu joogay, sababtoo ah maanta haddaan ceelashaasi maanta furnayn, abaartii maynaan ka baxnayn. 80, 150 gaadhi baa habeen walba ka baxaa degmada Burco, u kala dhaamiya jahooyinka aynu deriska nahay oo dhan.
Saaka farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagaxdhigga riigbiyoodka cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Octoobar area Xeridhiig. Waanuu mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha oo isku dhafan inay ceelbiyoodkan maanta u gartaan in halkan laga hirgeliyo.
Maamulka cusub ee wakaaladda biyaha ay ceelkii koowaad ay maanta dhagax dhigeen, iyagoo u qorshaysan yahay saddex ceel inay ka dhagax dhigaan degmada Burco. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, waxaad gudateen waajibkiinni iyo dowrkiinni baad gudateen. Wuxuuna ku soo beegmay wakhtigiisii ayuu ku soo beegmay ceelkani.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ka waday dadaalo lagu samata bixinayo bulshada reer guuraaga ah ee abaaruhu saameeyeen, waxaana uu yidhi:
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan halkan ka dhagax dhigo ceel biyood ceelasha dhaadheer ee sistamka biyogelinta magaalada Burco ka mid noqon doona, oo noqon doona ceelkii 20aad ee biyaha magaalada Burco dadka lagaga waraabinayo ee hoos yimaada wakaaladda Burco. Saddex ceel ayuu kii ugu horreeyey yahay, labada ceel ee kalena Dhowrka bilood ee soo socda ayaa iyana la bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waa mashaariicda lagu ballaarinayo waxqabadka biyaha ee magaalooyinka iyo miyigaba ayuu ka mid yahay ee xukuumadda Somaliland ay waddo. Inkasta oo dad badani isu soo wada tilmaameen markii la yidhi biyahay hodan ku tahay, riigag shacab leeyahay si fawda ah oo kale mararka qaar loo qodo, taasoo aan magaaladana waxba u taraynin, biyaha underground waterka ee magaaladu ka cabtay kaydkaana ay damage ku tahay. Taas talo iyo go'aamaa laga soo saari doonaa haddii Alla ka dhigo. Waan uga mahad celinayaa dadaalka ay waddo wakaaladda horumar, wakaaladda biyaha Burco. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa inay dadaalkii weynaa ee biyodhaamiska ee abaarta iminka ay ku jireen ay qayb weyn ka qaateen oo ceelal u xidheen, ilaa afar ceel oo booyadaha miyada iyo tuulooyinka iyo miyiga reer miyiga gaadhsiiya ay si joogtaa uga dhaansadaan.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.